Ciidan Xamar ka yimi oo magaciisa iyo tiradiisa iyo codkiisa iyo baadhitaankiisa inay Somaliland argagixiso ka abuuraan hadda ku yimi oo ciidamadeenna boliiska uu qabtay. Waxaan halkan ka sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ciidanka halkan yimi qofka xidhiidhka.
Asxaabay, meel kasta aad joogtaan, meeshan waxaad kala socoteen video aynu soo wada daawanay. Waa wiilkii yaraa ee Saadiq Cagmadhige ama fanaankii Soomaaliyeed ee Saadiq Cagmadhige ee reer Muqdisho. Isagaa dhibkaas oo dhan isku keenay. Maanta nin weyn oo mas-uula oo dowlad ka tirsan oo la dhahay maxaa kushi kastuusa dowladna ahayna, maamul goboleed xun oo tamar daran oo shacabka Soomaaliyeed cadowgooda koowaad oo waxaa argagixisada iyo dhibaatada kuwadaba iyaga uu yahay, haddana maanta intuu Hargeysa tegay in mar kale la dhawaa lasoo dhaweynay isagana caqligooda. Allahu akbar! War reer Xamara, war reer Xamara sirtooda lama gaaro. Markay rabeen inay kusoo galaan, waa nin reer Galmuduga. Markii uu rabay inuu kusoo galaan calanka Somaliland loo soo xidhay, balabal waa loo aamusa, gacmaha lasoo gashtay. Taariikhdii waxaa lagu dhigay hee lama ilaawaana sidii loo soo waday jeelka dhug la siiyey. Idinku reer Xamarow dhaabteed ka xaarantihiin. Kii hadda ka hor dhihi jiray xumaayo qooqaagi la dhihi jiray, dhihi jiray, dhihi jiray, maxaan kuu sheegayay, malihin Camar nacadow Xamar ka daran. Saasaa u sidsidaan, saasaad marba meel u dalxiisinaysaan, saasaad adduunka u geenaysaan. Idinkana waxaa laydinku sameeyey inta la iska dhigay wax idin soo dhaweynaya, wax idin raba, wax dhulka laysku kiin dhigay alindhaliinta ku caba. Horta dhandhamiya inay cadowgiina yihiin, inay xaasidiinta Soomaali yihiin, in Soomaali wax dhibaateynaya, in Soomaali wax qarax ku wada, in buuraha Puntland waxa ugu jiro la dagaalamaya yihiin, in ilaa iyo Raas Casay, Rees Kamboori waxa qaraxa iyo dhibada iyo biina aaska yihiin, inay Isaaq yihiin. Horta ku biyo caba, Isaaq inay yihiin ku biyo caba. Waxa dhib Soomaali ku wada wada, waxa meel walba dhibaataynaya, waxa Soomaali dhibaato u geysanaya, waxa shacabka Soomaaliyeed qaxinaya, waxa shacabka Soomaaliyeed gaadhiyaasha oo balaayada iyo wax iskugu soo xirxiraya oo qarxinaya, waxa dhibaataynaya meesha hubkaas uga soo degay argagixisooyinka Soomaaliyeed inay Hargeysiya Burcata. Horta ku biyo caba. Ayagii baaba TikToka la taagan, ayagii baaba qiranaya, ayagii baaba la Daacish baanu taageersan oo soo dhaweynana. War adduunka Ilaahay, adduunyada Ilaahay anigu ma maqlin, adduunkana kama dhicin cadow Soomaali dad gaaladii baanba taageeri karin. Saa waaba qof Islaam, qof Islaam oo dilaya ama qof Islaam, qof Islaam oo weeraraya. Sababta iyagu iyagaaba ka samaysanba, waayo waa nimankan maxaan ku sheegay dhul aysan lahayn. Hadda Laascaanood maxay ugu dagaalamayeen? Laascaanood maxay ugu dhimanayeen? Laascaanood intaasoo sane maxay hoobiyaha ugu garaacayeen oo toddoba cunug iyo hooyadood iyo toddoba laba cunug iyo hooyadood u dilayeen oo u dhibaateynayeen? Waa dad diintu ku yar tahay, waa dad maskaxiyan loo haysto, waa dad cuqdadaysan. Soomaali qabiila isi soo layn ma jiro. Intaasoo Soomaali ay jirtay, adduunyada Soomaali ay joogtay, qabiil aan qabiil la dagaalamin, qabiil aan qabiil lala dilin, qabiil aan gurigiisa lagu weerarin ma jiro. Iyaga cuqdada ku jirta, Siyaad Baraana laayay, Soomaali baana laayay, Soomaali baana dishay, Soomaali baa saa noo gashay. Cuqdada ku jirta maxay tahay? Cuqdad goorta ay ka baxayaan iyo goorta ay ka bogsanayaan iyo goorta maxaan kuu sheegaa wiil yaroo Soomaaliyeed ama gabadh Soomaaliyeed oo Hargeysa timi la xidhayo. War Soomaali, Soomaaliyay, Hargeysa waddan Soomaaliyeed maaha. Soomaaliyay dubkay Soomaali inagala yihiin ma ahee. Waa dad niyadda ka wada buka, waa dad niyadda ka jiran, waa dad maxaan kuu sheega ma cunugan yar darayska uu xidhan yahay oo wadankiisa markuu joogo ciidamadiisa heesta uu u qaadayo, heesta uu u qaadayo baa laga dhigay ciidan soo duulay, baa laga dhigay ciidan soo duulay oo Hargeysa dhex jooga oo rag iyo dumar bale oo dowlad soo weerartantay baa laga dhigay. Maxaa dowlad ka dhigay? Waa cunug yar oo maxaan kuu sheegay fanaan iska oo tiktokera oo media iskaga jira oo beriskiisa ka raadsanaya oo fanaane. Fanaan ma qabiil buu leeyahay? Hadda Idil Ayruush iyo Filson iyo Saynab Aga iyo waxay joogaan buurahay joogaan Puntland bay dhaantooyin iyo heese u qaadayaan. Waayo ma la dhihi karaa waxay ka imaadeen bahalkii? Inkastooba Soomaali say u dhammayd, Soomaali say u dhammayd ay midowday oo iyagu uun ay gooni ka yihiin. War waxaan wax loo dulqaata maaha, waxaan wax la dhegaystana maaha. Ee cunuga yarkaa ee fanaanka ee tiktokerka iska soo daaya ku ceeboobine, waxaasoo kale ceeb waaye. Maxaad ka xiranaysaa? Liin buu cabay. Liinta aad dad ku siisaan ma jirta. Liin magac bay nii noqotay. Waxaad qof meel ku siisaan maye, meelna kuma xidhaane. Maxaa kuusha magaca idinka galay? Haddaad aqoonsi ku helaysaan qofaad xidhaan, horaa dad magacale usoo xidheen, horaa dad usoo xidhxidheen, horaa dad xabsiye u geysteen, horaa dad maxaan kuu sheegaa Soomaaliyeed usoo wada xidheen. Hadda waxaa lalahaa maxaan kuu sheegaa hadiiba dowladda isbedeshay, Cabdiraxmaan Cira uu soo galay, waa la isbedeli. War fiqi fiqi maxaan kuu sheega tolkii kama bahalkii tago, kama cadaab tago. Waayo Isaa kan kooda u yar iyo kooda u weyn, Muuse Bixi iyo Cabdiraxmaan Ciro meel bay wada taagan yihiin. Qalbada waa ka wada bukaan, maskaxiyan waa u wada jiran yihiin, waa dad wada cuqdadaysan oo wada ciil qaba oo wada cadhaysan. Iskuullada ilmaha lagu baraa, cunugooda yarka iskuulka baa buug iyo qalinka loogu qoraa. Waa layna dilay, waa layna soo weeraray, waa layna qarxiyey, nin baa ina dilay, nin baa saan inoo galay, nin baa ina soo weeraray. Waxaan ahayn kuma hadlaan, wax aan hayn kuma hadlaan, kumana cimri qaataan. Waxaasoo kalena waa wax, maxaan kuu sheegaa, Soomaali ka bogsatay, qabiil laga bogsaday. Daarood maanta waa meesha uu boga saas isku wada salaaxay iyo madaxa oo, maxaan kuu sheegaa, iswada raaceen, Soomaalida kale iswada raacday, qabiil laga raystay, qabiil laga wada bogsaday baa is iyagu cuqdadii iyo qabiilkii iyo baalkii ka wada baalkiimay ee ka wada buuxan. Hadda cunugaa yar hees buu hadda ka hor ciidamada Soomaaliya ka dhex qaaday baa waxaa laleeyahay ciidan baa na soo weeraray, ciidan baa madaxtooyadii lagu hayaa, ciidan baa saan usoo galay, intaasoo ciidan tiradooda lama sheegin. Hubka ma cunugan yar baa intaasoo ciidan oo ku noqday bahalkii wareerku. Waxaan u malaynayaa maskaxiyan u jiran yihiin. Wiilku wuxuuba la noqday ba dhowr boqol oo ciidan oo weerara buuba la noqday. Cunug ma darays buu xidhan yahay? Darays ma xidhna. Cunug macalan Soomaaliyeed buu xidhan yahay, ku labisan yahay, kuma xidhna, ma labisna. Xataa hadduu ciidan xidhan yahay darays Soomaaliyeed, waa dhulku, waa dhul Soomaaliyeed, maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan baa tihiin. Iska daaya bugtada iyo, maxaan ku cuqdada aad qabtaan. Maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan baa tihiin, ku biyo cabba. Ciidanka Soomaaliya inii imaan kara, madaxda Soomaaliyeed baa imaan karta, shacabka Soomaaliyeed baa inii imaan kara. Ku biyo cabba inaad tihiin maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan oo xataa uniformka Soomaaliya laynila imaan karo oo darayska Soomaaliya laynila soo geli karo. Bugtadan ina haysa iyo boogtan ina ku jiraan aad wada qabtaan iyo xanuunkan iyo cuqdadan aad qabtaan, goormaad ka raysanaysaan isaaqo inaad maamul goboleed Khaatumo oo shalay la aas aasa waa idinka sare martay oo magaceedu meel sare gaadhay oo awalba weligeed bayna lamay sinayn. Saawa dad Soomaaliyeed iyo dad Soomaali neceb oo cuqdadaysan meel ma wada galaan. Khaatumo Soomaali baa wada wata, Soomaali baa wada wadata. Cuqdada iska daayo. Haddaysan cuqdadini ku jirin, dad Soomaaliyeed oo lasoo weeraray oo cadow Soomaaliyeed soo weeraray kuma idin faraxdeen oo ma idin dhahdeen Daacish baan soo dhaweynaynaa. Eeda idinkii baaba ah. Qofku marka waxa uu yahay isma qarin karo. Maanta marka waxa aad tahay isma qarin kartid, waxa niyadaada ku jira ma qarin kartid. Afkoo kaa soo xaday baad arkaysaa ee hayswaad ceebowdeene. Mee maxaan kuusha cunuga yari askarna maaha, bahalkiina maaha, waa wiil yaro fanaana, waa wiil yaro tiktokera een Saadiq Cagmadhige. Iska sii daaya wiilasha yaryar, wiilasha yaryar iska sii daaya. Haddii kale aad rabtaan inaad xidhaan dadka, hadday rabin inay dhulkiina imaadaan, marka ay soo baxayaan oo aad aragtaan airportada inay kasoo baxayaan, ama airport ka celiyo, idinma rabnee naga noqda dhaha. Maxaad u xidhxidhanaysaan hadda? Xadhig maxaad ka faa'iidaysaan? 2 maalin, 3 maalin meesha idinku xidhnaado maxaad ka faa'iidaysaan? Maxay faa'iido inay tarayso malaha. Aqoonsina kuma helaysaan, aqoonsina kuma helaysaan. Aqoonsi aad Soomaaliya ka weydeenna adduunka kama helaysaan. Maraad bad ku raadisaan, maraad qabiil ka baxdaan, maraad lafti nagaa gashaan, maraad Oromo gashaan, maraad Soomaaliya o dhan ka baxdaan, maraad oror Soomaali samaysataan. Qabiil waad weydeen, waad weydeen. Maxaan kusha aqoonsi? Aqoonsi intuu cirkaa idiin jiro buu idiin jira. Inaad heshaana ha ku suurto, ha ku riyoonina, riyadana ka toosa. Wiilasha yaryar ee tiktokarada ah ee, maxaan ku sheegay, bariis kula soo galay meesha ee islaha waa dhul Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed ma tihiina, dhul cuqdadaysan oo bukaa tihiina, iska sii daayo. Ciidanna maaha, dowladna maaha, dowladna wax kama oge, ciidanna wax kama oge, fanaana maba laha. Maxaan ku sheegay, qabiila meel kastuu mari karaayo. Islaamka Ilaahay ka xishooda, ummadda Islaamka ka xishooda, diintiina iyo islaamnimadiina iyo soomaalinimadiinana intaad, maxaan kusha, aqoonsanaataan oo Ilaahay ka cabsataan, soomaalinimadiina aqoonsanaataan oo diintiina aqoonsanaataan oo Ilahay ka cabsataan, iska sii daaya ilmaha yaryar aad xirxiraysaan. Somaliland wax kama sheegin, maamul goboleedna wax kama sheegin, wax kalena wax kama sheegin. Awalba maamul goboleed baad ahayd, haddii layna soo qaata xataa waxaan ka sheegaya idinkaa caytamayo heesa qaadaye. Ilmaha yaryar aad ku ceeboobaysaan iska sii daaye. Soomaaliya barnaamijka la wadaaga saaxiibadiin, meel dheerna gaarsiiya. Wiilasha yaryar ee Hargeysa lagu xidhayna ha loo kaco, ha laga soo horjeysto, ha la cambaareeyo Somaliland, ha la cambaareeyo maamul goboleedkaas xuna taagta daran ee qabiilaystaha ah ee argagixisada iyo balaayadu ka buuxaan. Barnaamijkan sii sheergareeyo, meel dheerna gaarsiiya, lana wadaaga saaxiibadiin.